Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si cada wuxuu u beeniyey wararka la xiriira in Israa'iil ay saldhig militari ay ka samaysatay gudaha Somaliland, isagoo sheegay inaysan jirin wax joogitaan ciidan oo Israa'iil oo ka jira deegaanada Somaliland. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha ayuu ku sheegay in Somaliland aysan martigelin doonin xarumo ama saldhigyo militari oo ay leedahay Israa'iil, islamarkaana aysan jirin heshiis ku saabsan joogitaan ciidan shisheeye oo ka jira dhulka Somaliland. Ma jiro saldhig militari oo Israa'iil ku leedahay Somaliland, mana jiro wax ciidan oo Israa'iili ah oo ku sugan deegaanadeeda, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, isagoo meesha ka saaray wararka maalmihii lasoo dhaafay ee si weyn loogu faafinayay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay suurtagalnimada khatare amni oo kaga yimaada kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, isagoo caddeeyey in Somaliland aysan doonin inay qayb ka noqoto colaadaha gobolka ka aloosan. Cadow kuma nihin cidna, mana raadinayno iska horimaad inaan la galno dal ama kooxo gaar ah. Hase yeeshee, haddii lasoo weeraro Somaliland, waxaan difaacan doonnaa ammaankeena iyo shacabka Somaliland, ayuu yidhi Ciro. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay sii xoogaysanayaan doodaha ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan wararka la xidhiidha magaalada Berbera oo lagu sheegay in Israa'iil ay danaynayso sabab la xiriira istaraatiijiyada badda cas ee dagaalka ay kula jirto kooxda Xuutiyiinta ee Yemen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.